Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk oo ku sugan magaalada Baydhabo ayaa sheegay in wax laga xumaaday ay tahay in ciidamo ka socda dowladda federaalk Soomaaliya ay yimaadaan magaalada Baydhabo, islamarkaana sheegaan in ay sugayaan amniga, tiyo ay carabaabeen in ay magaalada joogaan ciidamo ku filan oo isugu jira ciidamada qaybta 60aad ee militariga, booliska iyo nabad sugidda. Waxayna dowladda dhexe ugu baaqeen haddii aysan daandaansi ka ahayn inay sida ugu dhaqsiyaha badan ciidankaasi dib ugu celiyaan.
Dadkiini, shacabkan waa shacabkiini, dalka waa dalkiini. Dhibaato idinka aad mas-uulka tihiin inay dalka ka ballaabato aadaan ugu xunnahay. Taas waxaan leenahay shuruucdii dalkeena waa ka hor imaanaysaa. Heshiiskii iyo kalsoonidii ummaddii Soomaaliyeed wanaaggii ballaabaday oo la socdayna waa burburinaysaa. Dastuurkii iyo shuruucda dalka u yaalana waa ka soo horjeedaa, iyo midda dowlad goboleedkana waa ka soo horjeedaa. Arrintaas waxaan leenahay si odaytinimo ah annaga u hadlayno, mas-uuliyad u hadlayno, arrintaas waxaan leenahay laga fiirsado. Ciidankan maanta la keenay munaasab ma aha, ha la celiyo, saasaan soo jeedinaynaa. Arrinta maanta socoto waxaan leenahay waa wixii shalay idinku wacday aad ku timaadeen. Waxaan codsanaynaa dadaalkii aad soo marteen yaan la beerdaraynin. Arrintan ha laga hortago. Maaragtay ciidanka AMISOM oo dalka nala joogo oo runtii mahad badan loo haayo, haddii shacbiga Soomaaliyeed waxaan hadda ka bilaabdaan hadhow meel laga qabanayo ma laha. Ayagaa nabadgelyada caalamka u wakiishay. Soomaalina waa isku falnaan weyday. Waajibaadkiina gudta, dhibaatada la abuuray inaad ka hortagtiinaan rabnaa. Waxaan kalen rabaa xildhibaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee maaragtay ka soo jeeda Koonfur Galbeed. Waan ogahay dhibka laidinku haayo, guddiga in la jajuubahayo ama iscasila ambasadaan rabna yeela la leeyahay, waa ognahay. Guddigii hore inuu iscasilay waa ognahay. Madaxweynihii hadda hilkiisa dhammaanahay waa ognahay, isaga oo weli waqti u harsan yahay in qasab lagu waday waa ognahay, oo la handaday, handadaad ku baxay intii ani daraadayda loo baabici lahaa, loo dhamman lahaa, waan baxayaa mana tartamaya in lagu qasbay waa ognahay. Waxaasoo dhan dowladdeena yeeshay, madaxa dowladda ay ka yimaadeen. Idinkana waa ognahay waxaa laidinku hayo. Waxaasa u janjixin. Xildhibaanaad tihiin, khiyaarkiin wax ku doorta. Meel ammaankeed aad ka shakiysaan madaxa ha gelinin. Deegaanka waa deegaankiini. Maaragtay qofkaad rabtiin doorta.
May kale in sheegay dowladda federaalka anu ku tirsana oo xildhibaan federaalkaan ahaa, may walakiin doorta may wal kala suubiya hayta. May lakiin dowladda federaalka may kaliya maamulkun faragalada korte haddii dowlad ahaan Soomaaliya laha weerar arrimaha beesada, arrimaha dibadda, antaas way ku gudbun maamul goboleedka xaqan leh usiiyana maamulo koro. Walaa intaas ku bedelan dowladda federaalka xaqna ma leh, sharcina ma eh, gardaro cadu walaasay kuwaantaba doorashadaan inay tixgeliya unilanka fadaana dooradaana kan kooy doonoon ki siina shaqeeyo insha Allah naqdo doono. Wala isun kurooraha tan haandan usuu biyaasan lan wal fadan qorow weelay maha lan wal fadan qorow meelama kooyo, laakiin lan siin la shaqeeyo karo wada shaqeyn ogol sharcigayna ka eg kiin han ka gudbaan ya kooy doon insha Allah bidin laal 2020 ka Farmaajo la daro Ilaahay oga wal 2020 kana nindeerna hadda umatanin halaagdo.
Wali fadaana shacabka Soomaaliyeed meel kasiyo roogaan, gaar ahaan shacbiga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, wali in sheeganaha in duulaan la siin ka qaaday oo duulaan ciidan oo hubaysan la qaaday geek. Baarlamaankii Koonfur Galbeed, baarlamaanka ku jar oo sharciyeysan ku jar federaal, dowladda federaal wali la diidinyaa, federaalka la diidinyi. Baarlamaankaas Koonfur Galbeed baarlamaan sharci oo wadankan uu sumay raayo maamul shay shughul ku leh. Wali lan diidanyaha in si xor ah walan dooradaan yalan diidanyahay. Wali ogdina inta diyaarad la qaaday marka hataa meel lan qaaday marba meel lan wadaw ilaa hataa halku meel lan diidanyahay. Gudiji doorashada kula azali kan kalena ilaa hataa halku adaadis la kahay. Wali diidanyaha in Koonfur Galbeed xornimo iyo madax banaana rabitaansha walka dooradaan la diidanyahay.
Baryahanba bulshada ku nool deegaanada Koonfur Galbeed iyo weliba xildhibaanada Koonfur Galbeed ayaa walaac ka muujinaya hadalhaynta inta badan wasaaradda amniga gudaha Soomaaliya ay ku sheegaysa in ciidamo ay keeni doonto Baydhabo xilli 5ta Desembarna loo cilaamiyey inay noqoto maalinta doorashada. Mukhtaar Sheekh Aadan Dalmar, telefishinka raadiyaha Dalsan, Burshanwiiney, Baydhabo Jinaay.